Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, guddoomiyaasha xisbiyada dalka, madaxda dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan isugu nimid inaan taageero hiil iyo hoobaa u muujinno musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi, oo runtii aan isleeyahay maanta waa nin dalku u baahan yahay, maanta aan isleeyahay dalku waa u baahan yahay. Intaas ka bacdi, waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, taageero hiil iyo hooba way kula garab taagan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dhan. Waxaanan jeclahay, Ilaahayna ugu rajo weynahay, in dhammaan xildhibaanada dowladda federaalka ah ee soo socdo in ay codka ku siin doonaan, sababtoo ah waxyaabo badan markii la fiiriyo ma laha cid kaa mudan xag nabadgelyo, xag isku wadid, xag walba oo Soomaali aadan wax maanta dakana ah iyo wax aadan ka gelin. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow aan leenahay.